Jiritaanka dunidiya hooyo, joogitaanka aadmiga, jiro laga abuuro.
Hooyay daryeelaay, dugsi lama huraanay, dushaygu xambaaraay, dambarigu canqaryaay.
Waa dareen farxadeed ay muujinayaan 113 arday oo wax ka barta madarasada Ismaaciil Wabishaara ee xaafadda Daamiya ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maanta loo qeybiyey dharkii ciidda. Deeqdan ay soo bixiyeen muwaadiniin muxsiniina kuna sugan dalka dibaddiisa oo ay ugu horreyso Fadxiye Ismaaciil Haybe ayaa waxay deeqdan u soo wakiisheen Sheekh Muuse Axmed Aadan Ciise oo ah maamulaha guud ee madarasada, Sheekh Ismaaciil Axmed Aadan Ciise oo ka mid a macallimiinta wax ka dhiga madarasadan, iyo Faadumo Xasan Maxamuud. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Sheekh Muuse Axmed oo mahadnaq iyo duca u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdan.
Waxaynu ku jirnaa ayaamihii khayrka badnaa. Maanta waxaynu u fadhinaa waxa weeye maraakiista Ismaaciil Wabishaara, dadkii muxsiniinta ahaa ee madgaranaysaa awlaaddan wax soo tarisay, walaashan Fadxiye Ismaaciil iyo madgaranaysaa asxaabteedii oo madgaranaysaa imika oo keliya maaha, intaasoo madgaranaysaa waxa weeye jeer intaasoo iidoodba madgaranaysaa iid kastaba madgaranaysaa joogto u ah oo iidsiiya. Waxa weeye ayaanu maanta u fadhinaa dharkoogii oo loo qaybinayo, maanta la iidsiinayo. 113 arday ayaana la iidsiinayaa oo iskugu jira waxa weeye inamiyo hablo oo danyar ah iyo agoon. Waxa weeye lacagta lagu iidsiinayo ay iska soo ururiyeen dad walaalo muxsiniin oo dibadda jooga, ay nambar kow ka tahay waxa weeye Fadxiye Ismaaciil iyo asxaabteeda, dadka walaalaha ee muxsiniinta waxa weeye garab waxa weeye taagan waxa weeye awlaadda farxadooda mar kasta u garab taagan. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaanu uga baryaynaa ayaamihii khayrka qabay ayaynu waxa weye ku jirnaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa meeshay ka soo saareen meel ka khayr badan Allah ka siiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaanu ka baryaynaa awlaaddooda Allah ugu hagaajiyo, bedel khayr qaba Allah ka siiyo.
Waxaan maanta u mahadnaqanaa, aan u ducaynaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee bishii Rabadaan agoonta iyo rajada raashiinka u dhigay, si ay isku xil saareen sidii waxa weeyaan u afursiin lahayn agoonta iyo rajada madarasada dhigatay Ismaaciil Wabishaaro. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa Allaha dembigooga Allaha dhaafo, kii waalidkood Allaha dhaafo, muraad bay leeyihiin muraadkooga bilaa macsiya Allaha siiyo, sadaqada ay soo bixin Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, cimrigooga Allaha u barakeeyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda loo qeybiyey dharka ciidda, kuwaasoo u duceeyey cid kasta oo soo gaadhsiisay deeqdan.
Magacaygu waa Mahad Xasan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata madrasadda Ismaaciil Bishaaro oo dadkii dharkii ciidda noo iibiyo Ilaahay khayr ha siiyo, dembigooda ilaa dhaafo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cawl, waxaan dhigtaa madrasada Ismaaciil oo Bishaara. Dharkii doona loobiyey aad iyo aad baan u faraxsanyay, farxaddii lama soo koobi karo. Waxaan ahay ardayda dhigata madrasada Ismaaciil oo Bishaara. Waxaan maanta ka akhrinayaa gabay hooyada ku cabiran. Hooye waxaa tahay tiyaa qabtirayso hable iyo wiilalba, hagaajisa jidhkooga mar waliba kaarano, hanaankooga toosisa. Alla hooye sharafay, waxaan ku hibeeyo maba heli karaaye, xagga aduu mudan tahay. Waa hooygii jannada iyo midhihii jannada iyo hooskii macaana Rabbi ku hibeeyo, weligaa halkaa joog. Hooyay daryeelaay, dugsi lama huraanay, dushaygu xambaaraay, dambarigu canqaryaay, marnayma dambaaraay, damoorkaan dugsanayay, damaraan harsanaayo iyo durduraan cabaayoon ku badaalanayoon iga durug lahaynay, wax ilaabta doontiyo damacayga yeelaay, wax dareenku diidiyo darxumada adduunyada igama dulqaatay.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata madrasada Ismaaciil Bishaara. Maanta waxaan doonaya inaan halkan ka akhriyo gabay aan hooyada ku cabirayo. Hooyoy jidhkaagiyey, waxaan ahay laga jaray jeex ka midano, hooyay waan ku jeclahay. Jiritaanka dunidiya hooyo, joogitaanka aadmiga, jiro laga abuuro, aan jawaynin baatee.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan madarasadan.
Oo caruurta yaryar oo maadartay rajo leh oo agoon leh oo danyaro leh oo Ilaahay ninka siba xaalkiisa ogyahay, sanad kastiba loo qabto oo loo soo diro ciidahooda iyo farxadooda iyo raashinkooda intaba loo soo diro. Hablaha isku xilqaamay ee maanta maasha Allah u heeganka u ah oo ay u horeyso Fadxiyo Ismaaciil Haybe, oy ku xigto Sabaax Yuusuf, Hablaha isku xilqaaday ee meesha maad aragtay ee isku xilqaaday ee waxaas soo ururinaya, hablaha dadka rag iyo dumarba leh muxsiniinta ee laga soo ururiyey iyo hablaha isku xilqaamay, Ilaahay waxaan u baryaynaa miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Ilaahay nimciyo khayr Allaha ka siiyo, aafaadka meeraya Allaha kaga nabadgeliyo.
Anoo afkii waalidiinta ku hadlaya, ay inantayda yaray dhigato, waxaan ugu ducaynayaa walaaladay. Allaha subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Marka labaadna waxaa mahad iskale walaaladayda na soo caawiyey ee ciyaalkayga ka farxiyey. Say nooga farxiyeen Ilaahay ka farxiyo. Hor iyo dambe say nooga farxiyeen Ilaahay ka farxiyo. Muraadkooga macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. Awlaadooda Ilaahay baari uga dhigo. Wadan gaala bay joogaan, Ilaahay ummadda u sikhiro.
Hablaha soo caawiyey ardayda dhigata Ismaaciil Albishaaro, Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sanad walba sida ay uga soo farxinayeen iyagana Allaha uga farxiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, awlaadda Ilaahay ha u barakeeyo, risiqa iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u barakeeyo.
Hooyo ah, caruur yaryar baa macaamadan baa maxaan ku dhahay baa ii dhigata oo agoona, 7 ciyaalo weeyaan. Maxaan ku dhahay dhammaan intii keentay iyo intiina soo qortay iyo intiina hagtayba jannada Allaha geeyo, dembigooda Allaha dhaafo.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.